Anigu fikrad ahaan, anoo ku hadlaya fikirka ummadda Soomaaliyeed ee inta aan ku dhex jirnayn ognahay, waxay ila tahay amaba ay tahay laba arrimood. Waa baarlamaanka nimanka codka iska leh. Waxaan ugu baaqaynaa aan u sheegaynaa ummadda ayagaa codkoodii meesha ku joogo, isla markaasna looga baahan yahay inay xulaan qof dalkan iyo dadkan u roon iyo diinta oo Waddani ah oo ummaddan mas'uuliyaddeeda qaadi karo, lana jaan qaadi karo fulinta oo ah dawladda qaybteeda fulinta la jaan qaadi karo. Isla markaasna ninkaas waa inuusan naqanin nin yesmana, nin sharciga ilaaliya oo hay'adaha si sharciyadu kala leeyihiin loogu wada shaqeeyo, ummaddaanna samata bixin kara, wax soo kordhi karaa loo baahan yahay. 100% mas'uuliyaddaas waxay saaran tahay xulitaanka dadka awoodda ula ahaa baarlamaanka. Baarlamaanka yaysan khayaanin dalka iyo dadka iyo diinta, yaysan khayaanin. Waa inay soo saaraan nin mas'uula oo aan yesmaan ahayn, una qalma xilkiisa, ummaddaana wax ka beddeli kara. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore haddii aan fikirkayga ka hadlo, aniga waxaan aan dhihi lahaa oon ka codsan lahaa golaha shacabka inay soo saaraan qof daacad ah oo Waddani ah oo xukuumadda Nabad iyo Nolol la jaanqaadi karo. Anuu fikir baan ka hadlayaa, baaq ayaan u jeedinayaa baarlamaanka ee federaalka ee sharafta leh. Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo, mudana wakiilo, waxa aad soo saartaan qof daacad ah oo danta dalka iyo dadka ka shaqaynaya. Marka horena dadka soo sharaxaya waa inaad fiirinaha waxyaabihii dadka hore ay fiirin jireen oo aad fiirisaan kartida uu leeyahay iyo qiimigiisa iyo sharaftiisa iyo inuu ka fikirayo bulshada Soomaaliyeed oo maanta, maxaan ku idhahdaa, dhibaatada badan ku dhex jirta. Waxaan u baahannahay inaan ka baxno, aan dowlad helno. Waxaana jeclaan lahaa baarlamaanku inay xulaan qofka ugu habboon ee dalka iyo dadka samata bixi kara, isla markaana, maxaan ku idhaahdaa, dhammaystiri kara dastuurka, dhammaystiri kara shuruucyada kale ee la horgey doono golaha xukuumadda horgeynayaan, ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, meel marinaya. Qofkaas ayaan doonaynaa. Qofkaa waa inaad noo soo saartaan, isqaqabsi dambe iyo waa inaad naga ilaalisaan. Anuu intaas baan codsanayaa.
Annaga fikirka aan qabo, bulshadu waxay dooratay markii ugu horraysay baarlamaan cid walba metelaya, golaha shacabka wakiil u ah. Fikirkii bulshada Soomaaliyeed ayaga uu ku aruursan yahay, guddoomiyaha baarlamaankana ayagaa dooranaya. Marka hore fikirkayga taasaan ku sheegaa. Qofkana haddaad dhisato waxaa la rabaa inaad haddana ku kalsoon tahay. Ka aragti ahaan inuu soo baxo waxaan jeclahay dalka dhibaatada haysata xukuumadda iyo baarlamaanku in ay u gurmanayaan siday ugu saari lahayn waalahowga, because dadkii sugayaanna bulshadii sugaysaannahay iyaga, iyaguna ay isjiijiid iyo dhibaato iyo iska horkeen maalin kasta ay ku shaqeeyaanna ma jeclin. Waxaan rabnaa xukuumad iyo baarlamaan isla jaan qaadi karna dalka waalahowga ku jiro. Ciddii ka saari lahayd maanta bulsho baarlamaanka sharafta leh asagaa codayntii ay ku jirtaa, fikirkii asagoo ku jiraa, doorashada ayaga codkooda ku jirtaa. Waxaan rabnaa dalkaas dadkii samata bixi lahay inay soo doortaan.
Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho oo aragtiyadooda kala duwan ka dhiibanayay doorashada goordhow loo geli doono guddoonka baarlamaanka golaha shacabka ciddii ku habbooneed. Nimco Cabdisalaan Maxamed Naaja, TV-ga caalamiga ah ee Bulsho, magaalada caasimadda ee Muqdisho.